Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Mareykanka oo sheegtay in agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya ay ka wada hadleen ciribtirka Al-Shabaab.
Puntland oo ku dhawaaqday in guud ahaan la joojiyey isku socodka gaadiidka dhammaan gobolada maamulkaasi.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku guuleystay inay joojiyaan dagaal beeleed muddo toddobaad ah ka socda duleedka degmada Wanlaweyn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar uga qaybgalaya shirka Bangiga Horumarinta Afrika.
Waxgaradka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday sii deynta maxaabiis ku eedeysan dil aana qabiil ah.
Taliska Mareykanka ee Afrikana wuxuu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhacday duqeyn ay ka geysteen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Dalka Baraaziil oo looga dhawaaqay ama lagu soo rogay xaalad caafimaad oo deg deg ah.
Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Baakistaan oo loo ogolaaday inuu damaanad bannaanka ku joogo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad sanada 2023. Warkan duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa idinla diyaara akhrintiisa Burhaan Diini iyo anigoo ah Deeqa.
Haatana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ay ka wada hadleen arrimo la xiriira ciribtirka ururka Al-Shabaab iyo iskaashiga dhinaca amniga ee labada dal. Agaasimuhu waayahanba wuxuu joogay dalka Mareykanka. Waryaheena Luul Maxamuud Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Sida ay qortay warbaahinta dalka Maraykanka, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa magaalooyinka Washington iyo New York ee dalka Maraykanka waxa uu kula kulmay saraakiil ka tirsan hay-adaha CIA, FBI iyo waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon. Wararka ayaa waxay sheegayaan in agaasime Mahad Salaad uu kala hadlay madaxda uu la kulmay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, la dagaalanka ururada argagixisada ah iyo iskaashi dhanka ammaanka ah oo dhex mara labada dowladood. VOA ayaa waxa ay sheegtay in safarka Mahad Salaad uu ahaa mid qarsoodi ah, kaasoo ay kasoo xigteen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aan magacyadooda la shaacin. Ilaha laga soo xigtay warkan ayaan ka bixin wax faahfaahin intaasi ka badan. Maraykanka ayaana dowladda Soomaaliya waxay ka taageeraan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer duqeymo ay ka geysteen xarumo ay Shabaab ku leeyihiin gobolada dalka. Safarkan ayaana waxa uu kusoo aadayaa xili maalin ka hor diyaaradaha darooniska ee dalka Maraykanka ay duqeymo ka fuliyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo xarun weyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Duqeyntaasi lama sheegin inta ruux ee lagu dilay, balse waxaa la sheegay keliya in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, xarumaha qaar ee Shabaab lahaayeenna lagu burburiyey.
Markana haddii aan eegno, Puntland ayaa ku dhawaaqday in guud ahaan la joojiyey isku socodka gaadiidka dhammaan gobolada maamulkaas. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa dhammaan dadweynaha Puntland waxa uu ku wargeliyey in la joojin doono isu socodka gaadiidka guud ahaan gobolada Puntland inta lagu guda jiro doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo maalin keliya ay ka dhiman tahay. Xilliga isu socodka gaadiidka la joojin doono ayaa taliska booliisku waxa ay sheegeen inay ka bilaabmanayso habeen dambe 6da maqribnimo, islamarkaasna ay ku eg tahay 26-ka 6da subaxnimo marka loo gaadho. Waxaa la joojin doonaa dhammaanba gaadiidka isaga gudba gobolada Puntland, kuwa gaarka loo leeyahay iyo gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalooyinka. Dhammaan dadweynaha magaalooyinka Puntland ayaa waxaa lagu wargeliyey in ay ammaanka ka wada shaqeeyaan, islamarkaasina ay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday taliska booliiska Puntland.
Afhayeenka ciidanka booliiska Puntland ayaa warkan markii uu soo baxay warbaahinta la wadaagay.
War-saxaafadeedkaasoo ku saabsan doorashada golayaasha deegaanka oo ku aadan 25-ka bisha, haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, soo socota oo dhammaan ka dhacaysa gobollada Puntland. Waxaan rabnaa inaan dadka la wadaagno doorashooyinkaas xilliga ay ku aadan yihiin iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaanu warbixin siino dadweynahana. Waxaan ka codsanaynaa inay u dhaga nuglaadaan, maadaama ay isku wada xiran tahay shaqadu, in loo dhaga nuglaado oo iyaguna ay warbixinta iyo shaqada iyo doorashada waa wax isku xiran. Sidaa awgeed marka waxaan rabnaa sida shaqadu u fududaato in ay dadweynuhuna u dhaga nuglaadaan. Wargelin muhiim ah. Taliska ciidanka booliiska Puntland wuxuu ku wargelinayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland laga bilaabo in la joojinayo isku socodka ciidan gaadiidka guud ahaan gobollada Puntland inta lagu guda jiro doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Xilliga isu socodka la joojinayo ayaa ku beegan 24-ka bisha May 2023, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo ilaa 26-ka May 2023-ka 6da subaxnimo. Waxaa la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka gobollada Puntland, kuwa gaarka ah loo leeyahay iyo gaadiidka dadweynaha ee shaqeeya magaalooyinka.
Hal maalin oo keliya ayaa ka dhiman doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo la filayo in laga qabto dhowr iyo 30 degmo oo deegaanada Puntland ah, dadkuna ay qof iyo cod ku soo dooran doonaan golayaasha deegaanka oo markaasi ururada ay ku tartami doonaan, kadibna ay soo bixi doonaan saddex xisbi oo ay Puntland yeelan doonto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku guuldaraystay inay joojiyaan dagaal beeleed muddo toddobaada ka socda meel bannaanka ka ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay maanta xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo maalmo ka hor dagaal dhex maray. Xiisadan ayaa daba socota dagaal bilowgii toddobaadkan ka dhacay deegaanka Yaaqbari Weyne oo ay ku dhinteen tiro dad ah, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, sida ay goobjoogayaal u sheegeen KNN. Dagaal beeleedka labada maleeshiya u dhexeeya ayaa ah mid salka ku haya muran dhuleed oo u dhexeeya muddo aada u dheer labadan maleeshiya beeleed, waxaana maanta jira cabsi laga qabo inuu mar kale qarxo dagaal u dhexeeya labada maleeshiya beeleed oo lasoo warinayo inay ishor fadhiyaan. Warar kale ayaa sheegaya in xiisadan ay ka dhalatay ka gadaal markii isbaarooyin cusub lasoo dhigay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Labada maleeshiya beeleed ayaa tiro dhowr jeer oo hore ku wada dagaalamay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaqbari Weyne. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la qaboojiyey xiisadan, islamarkaana khilaaf weliba oo jira lagu dhammeeyo wadahadal. Mana jira ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay maamulada degmada Wanlaweyn gobolka Shabeellada Hoose, kan Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkan soo laalaabtay ee u dhexeeya maleeshiyaadkan. Waxaana xusud mudan in dhowr jeer odayaal dhaqan ay ku baxeen colaadda, balse aysan ku guuleysan qaboojinta xiisadan.
Markana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar uga qaybgalay shirka Bangiga Horumarinta Afrika. Shucayb Maxamed Daahir ha inoo waramo.
Dalka Masar, gaar ahaan magaalada Sharm Sheekh, waxaa maanta ka furmaya shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Afrika, kaasi oo ay ka qaybgalayaan dowladaha qaaradda Afrika, waxaana halkaasi ku sugan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ka socda dalalka Afrika. Soomaaliya ayaa waxaa uga qaybgalaya shirkan furmaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana safar ay ugu ambabaxeen magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar, halkaasi oo ay uga qaybgalayaan shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Afrika oo ay sanadkan martigelinayso dowladda Masar.
Shirkan ayaa waxaa xoogga lagu saari doonaa sidii loo dhiirigelin lahaa maalgelinta wadamada Afrika ee la dagaalanka isbeddelka cimilada. Dhankeenna waxa uu soo bandhigi doonaa baahida uu dalkeennu u qabo horumarinta isbeddelka cimilada iyo ka faa'iidaysiga mashaariicda horumarineed ee uu bangigu siiyo Afrika. Sidaasi waxaa qoraal ku sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marka uu gaaray dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda qaaradda Afrika kagala qaybgelaya inta shirkan uu socdo dood cilmiyeed ku saabsan caqabadaha qaaradda Afrika ka haysta qaabdhismeedka dhaqaalaha adduunka iyo doorka bangiyada horumarinta ee caalamiga ah, sida ay qayb uga noqon karaan in xal waara loo helo dhibaatooyinka soo wajaha qaaradda Afrika.
Waxgaradka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbanaya inay ka qayb qaadato sii deynta maxaabiis ku eedeysan dilo la xiriira aanooyin qabiil. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaan inoo soo diray.
Waxgarad ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq oo kulan ku yeeshay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa heshiis looga gaaray dilal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasi oo in muddo ah u dhexeeyey qabaa'ilka deegaanka, waxaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Galmudug ay ka dalbadeen sii deynta askar iyo saraakiil ku eedeysan falkaasi. Waxa ay sheegeen in waxgaradka qabaa'ilka arrinkaasi ka heshiiyeen, islamarkaanina ay dalbanayaan sii deynta maxaabiis dhowr ah, kuwaasi u xidhan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan waxaa goobjoog ahaa maamulada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq, talisyada booliska labada magaalo. Odayaasha dhaqanka labada beelood ah ayaa ka codsaday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo maamulka Galmudug inay heshiiskooda ay tixgeliyaan, ayna ka xaatameyn dhacdadaasi, ayna doonayaan in la sii deeyo dhammaan arrintan laga xaatamay.
Baan ku heshiin waxyaabihii u horreeyey baan kala qaadanay, wixii kalena waa kala muddaysanay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe, waxaan ka codsanaynaa ninkaa dhintay Jaamac Aadan, waa ninka dhintay, odayaalkiisii baan nahay, welidamkiisiina waa fadhiya, waa raggii hadlaayey, walaalihii iyo jifadiisii iyo raaskiisii oo dhan ba hadlaayey. Anna waxaanahay odayaalka jifada u ah baan ka mid ah, odayaalkii kalena waa fadhiyaan. Nuuno Cabdulaahi Maxamed Hayle oo ninkaasu ku dhintay, haddaan labadii qabiil nahay, haddaan labadii maamul iyo degmada iyo gobolkii nahay, haddaan wada hadalnay, maslaxaan qaadanay, walaalnimaan kala qaadanay, heshiis baan kala qaadanay, mag baan kala qaadanay, ka dhintay saasaan ka qaadanay, ka noolna in la cafiyo oo layska sii daayaan ku heshiinay. Waxaan codsanaynaa dowladda Galmudug iyo maxkamadaha iyo ciidamada qalabka sida inay nala qaataan arrintaas codsiga. Waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego cid kastoo na dhegaysanaysa, dowladda dhexa u sheego, midda Galmudug u sheego, waxaan maanta iskugu nimid laba ninoo isku dishay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, oo mid dhintay midna ku xidhan yahay. Waxaan nahay caaqiladoodii iyo ehelkoodii iyo welidamkoodii iyo odayaalkoodii iyo nabadanadoodii iyo dowladdii oo nala joogta ayaan maanta Xananbur arrintaas kaga shirnay. Waxaan ka qaadanay aragti isku mid ah.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhacday duqeyn ay ka geysteen magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo waramaya.
Taliska Maraykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa faahfaahin dheeraada ka soo saaray duqeyn ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maraykanka ayaa shaaciyey in weerarkan 2 maalmood ka hor laga fuliyey Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa la fuliyey iyada oo la kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Africom ayaa qaaday weerar cirka ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya 20-kii Maaj ee 2023, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika. Talisku ma shaacin bartilmaameedka rasmiga ah ee duqeynta, inkastoo dowladda federaalku ay sheegtay in lala beegsaday bartilmaameedyo gaar ah, islamarkaana uu geystay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo xarumo la burburiyey. Bayaanka ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in qiimeynta ugu horeysa ee taliska ay muujinayso inaysan jirin dad rayida oo ku dhaawacmay ama ku dhintay weerarkan. Taliska Maraykanka ee Afrika.
Ayaa qaadaya tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo dhaawacyada, ilaalinta dadka rayidka inay waxba soo gaarin, iyada oo layska kaashanayo in la ilaaliyo bartilmaameedka oo keliya lagu koobo kuwa dhibaateynaya dadka Soomaaliyeed kana soo horjeedo dowladnimada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Africom. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna goor sii horreysay baahisay in duqeynta lala beegsaday xarunta ururka Al-Shabaab ee Jilib, islamarkaana uu jiro khasaare xooggan. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan, balse waxaa la filayaa in dowladda federaalku ay soo saarto bayaan lagu faahfaahinayo howlgalkan gaarka ee ka dhacay Jilib. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan kooxda Al-Shabaab ay shir qarsoodi ah ay ku yeelatay gobolka Jubbada Dhexe, kaas oo looga hadlaya waxa kooxdu ay ugu yeertay jihaadka Bariga Afrika. Shirkan oo ay ka qayb galeen in ka badan 100 xubnood oo isugu jira madaxda kooxda Al-Shabaab, culummada Shabaabka iyo dadweyne ay meelo kala duwan ka keeneen, ayay Al-Shabaab waxay ka soo saartay bayaan dhowr qodob ka koobnaa, waxaana Shabaabku ay sheegeen wakhtigaasi in shirka uu ka qayb galay amiirka guud ee kooxda Al-Shabaab, Axmed Cumar Abu Cubeyda.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN magaalada Muqdisho. Wararka caalamka ayaan markaan eegeynaa. Dowladda Brazil ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo dhanka caafimaadka xoolaha ah. Muddo 6 bilood ayuuna jirayaa xaaladan, kadib markii dalkaasi laga helay fayraska hargabka shimbiraha ku dhaca. Wasaaradda caafimaadka dalka Brazil ayaa sheegtay inay xaqiijisay in dalkaasi laga helay kiisaskii ugu horreeyay ee hargabka shimbiraha, gaar ahaana nooca loo yaqaano H5N1. Ilaa sideed ruux oo xanuunkan uu soo ritay ayaa wasaaraddu ay sheegtay in lagu daweynayo isbitaalo ku yaala magaalada Rio de Janeiro. Mas-uuliyiinta dowladda ee dhinaca caafimaadka waxay sheegayaan in hakad ay gelin doonaan dhoofinta hilibka digaaga oo dalkaasi dhaqaale badan uu ka helo. Deeqa.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa loo ogolaaday in damaanad banaanka uu ku joogo ilaa bilowga bisha soo socota ee Juun. Qareenada Cimraan Khan ayaa sheegay in maxkamadda sare ee dalka Bakistan ay ogolaatay inuu si madax bannaan dhaqdhaqaaq u sameyn karo ilaa laga gaaro 8-da bisha Juun, markaas oo mar kale la dhageysan doono kiiska argagixisinimo ee loo haysto. Warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in taageeraha ama taageerayaasha ra-iisul wasaare Cimraan ay bilaabeen dabaaldegyo ay kusoo dhaweynayaan go-aanka maxkamadda.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN magaalada Muqdisho waa naga inta.